Waxaa noogu filan kitaab la yidhaha Kashfu Shubhaat oo uu alifay Maxamed Cabdullahi Wahaabida sheekheeda. Wuxuu yidhi, wuxuu ka soo hadlay Qur-aan Kariimka, wuxuu yidhi dadka mushrikiinta ah aayado badan ay ku daliishanayaan, sida alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaah idinku dhaashay, mushrikiina Qur'aan daliishata. Marka wuxuu yidhi haddii ay Qur'aankaas kuu daliishadaan, waxaad tidhaahdaa: wamaa dakartahu lii ayuha almushriku min alqur'aani aw kalaami nabiyi laa acrifu macnaah. Surka kafkasi gaal waa gaal. Waxaad tiraa gaal iyo Qur-aanka aad sheegayso iyo xadiidka aad sheegayso ma aqaan macnihiisa ku dheh. Markaasuu wuxuu xukumay muslimiintoo dhan in ay laayaan Maxamed Cabdilwahaab, marka qabri ay galaanna lasoo qufo, yaan muslimka meelna u badbaadin. Muslimiin ku dhow 100,000 ayuu Maxamed Cabdilwahaab gacantiisa ku laayay. Hadeerna kitaabaa laysta waxaa leeyahay waa shaykhulislaam. Markaasaa Soomaaliya waxay leeyihiin shabaabkaa layska qabtiyaa dhahaya, wahaabiyadii shabaabka keentay oo Maxamed Cabdilwahaab manhajkiisa faafisay ruuxoodiyaa dhahaya. Kitaab kasta oo uu leeyahay wahaabiya ama Maxamed Cabdilwahaab, sida Taariikhu Najdi iyo Cinwaanu Majdi iyo Siirat Maxamed Cabdilwahaab, taariikhdooda dhan waxaa ku qoran muslimiinta kulli in la laayo ay gaala yihiin. Maxamed Cabdulwahaab markii ugu horeysay ee oo ismuujiyey magaaladii Ciyaaniya, wuxuu sameeyey horta gabaruu soo qabtay, madaxa ayuu dhagac kala dhacay, bash wuu bashkaaxshay, wuu dilay. Qaadi ma aha, amiirkii muslimiinta ma aha, dowladdii islaamka oo Cusmaaniyadda ayaa dhisan oo kadib uu la dumiyey gaalada uu la dumiyey ayaa dhisan. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa war maxaa u dishay? Markaasuu wuxuu yidhi waa is aragnayo zinay qaratay, markaas ana nafta ka gooyey, madax dhagaxaan ku dilay. Waa hadeer, waa kuwa hadeer jooga ruuxoodii. Waa soo baxay haddana qabrigii saxaabigii jaliilka Zayd ibn Khadaab, Cumar ibn Khadaab walaalkiis, ayuu inta yimid habeen madow haddana jibjibsho qoday, uu qoday. Haddana taariikhdooda kitaabooda dhigaya. Markaasaa maxaad saa u yeeshay? Markaas waa shirki, waa la caabudaa. Haddeera waxaa lagu leeyahay inta la sameeyey dalladda, maxay magaceeda, dalladda culamada iyo hay-adda culamada, inta wahaabidii loo magacaabay lagu sheegay oo idaacadihii iyo tiifiyaalkii oo dhan bidacdii la fariisiiyey, ayaa haddana waxaa leeyahay waxaa la diranaynaa wiilashii ayagu ay hubka u dhiibeen. Waa arrin aad u liita weeyaan. Marka mawduuceenna aan soo gabagabeeye Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sidii sheekheena Sheecab u sheegay, labada cadow waa labay kala yihiin. Waa cadowga ghulaadda bidacdu, waa cadowga gudaha, gaaladana waa cadowga dibadda. Masaajidday ku dhex jiraan, bal kaa lacag badan masaajidda dhisayaan, bal intay tiifya ka fadhiisteen lacagtii islaamanka iyo dahabka dhameeyeen oo raggiina ka dhameeyeen, xooga cayrta ay ku qaateen. Ilaahayna muxuu yidhi? Waaladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin wa irsaadan liman xaraba Allah warasuulah. Ilaahayna wuxuu ku sheegay dadka noocaan ihi oo qulaada ah iyo munaafiqiinta iyo maariqiinta oo dhan masaajidda ay dhisayaan in ay yihiin kuwa muslimiinta lagu kala geynayo, gaalnimada loogu adeegayo, loogu shaqaynayo in ay yihiin. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salatu salam wuxuu amray in la dumiyo, annagana lacagaan ku bixinaynaa. Markaasaa ciidan nagu qarxoona laaya laga saaraya. Waxaan rabaa marka inaan ku khatimo sidaasaa Ilahay u caddeeyey subxaana wa tacaala, rasuulku u caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, in labada cadow uu khatar badan yahay, sababtoo ah gaal ridda kama soo dhex baxdo, laakiin qulaada waa ahlu ridda. Kii aan weli ridoobinna, imaamyaaka salaamka waxay dhaheen kahfu ridda, waa waxa weeyaan waa meegaarka ama godka riddada weeyaan, waa qasab. Culummada waa yaqaan caalimiinta ah, qof wahaabi ah ama mubtadica ama caamada raacday, bilaahi calaykum Sheekh Caliyow, hal saac ma hadli karaan iyagoo aan arrin riddaa ku hadlaynin? Ma hadli karaan? Hadday hal saac, mashaayikhda kulli waa joogaan, hadday hal saac arrin diiniga ka hadlaan, waxay ka hadlayaan wax riddo ah. Maxamed Cabdilwahaab hal kitaab uu qoray oo aan ridda ku qorin lama arko.
Kitaab Maxamed Cabdulwahaab leeyahay oo aan akhrin ma jiro. Carninkee keena kitaab Maxamed Cabdulwahaab leeyahay ama Wahaabida raacday ay qoreen oo ay ka qoreen caqiidadooda oo aan riddo ahayn? Oo maxaad ka doonaysaa? Saddex tawxiida kitaaba ay ku dhisan yihiin iyo qawaacid alarbac fi tamyiiz almuslimi walmushrik. Qawaacid aan iyaga lagu muslimayo, arkaan islaamna lagu muslimaynin, arkaan iimaanna aan mu'min lagu noqonaynin, haddana iyaga la qaadanay leeyihiin oo qawaacid arbac la Maxamed Cabdiwahaab dejiyey. Diintooda dhan wax ku dhisantahay saddex arrin. Waqti uma hayo, laakiin waxaan rabaa inaan korka ka maro si aad u ogaataan fidnada ugu weyn ee waajibka ay tahay in dowladduna ay ka hor tagto, culammaduna ay iftoodaan, shacabkuna ay ku taageeraan, ay waajibka tahay. Si aad u ogaataan, waxay ku dhisan tahay saddex. Islaamka maxaa waaye? Arkaan islaam iyo arkaan iimaan ayaa lagu gartaa qofka mu'minka ah iyo qofka muslimka ah, labadaba muslimka ah. Midda koowaad waa tawxiid athalaatha, sheikha kow sheegay weeyaan. Tawxiidkaas la yaabkiisa waxaa ku sugan xataa ayagu inaysan muslim noqonayan, gaalo noqonayaan aa ku sugan. Aan idin caddeeyo, because aad ayaa u naqaanaa tawxiidkaa saddexda ah. Tawxiid rububiya waxaa looga jeedaa markuu qofku tawxiidkaas yeesho weli muslim ma aha. Tawxiid ayaad yeelatay laakiin muslim ma tihid, waa tawxiidkii gaalada. Tawxiid aluluhiya, haa, markaasaad cibaadada Ilahay u khallistay, waxaa tahay markaanaad muwaxid tahay, laakiin weli tawxiid kalaa sii haray, weli muslim noqon maayo. Waa taxsiil xaasil, waa tanaaqud oo waxay leeyihin markaanaad muslim tahay, laakiin dhegeyso waxta soo daba socda, weli tawxiid kala haray. Inta tawxiid ku dhameeyana muslim ma tihid, soo maaha? Tawxiidkaas kale waxaa la yidhaha tawxiid alasmaa wasifaat. Haddaadan aqoonin Ilaahay meel uu jiro, meesha Ilaahay kaa jiro haddaad aqoonin, gaalaa tahay. Tawxiid alasmaa wa sifaata kaa maqan. Marka tawxiid uluhiya muxuu taray? Weli tawxiid uluhiya intaa haysato muslim ma tihid. Tawxiid rububiya haysato muslim ma tihid. Tawxiid alasmaa wa sifaat markaa qabsato, haddana dibaad waxaa ku noqonaysaa tawxiid rububiya. Tawxiid rububiya, tawxiid uluhiya, tawxiid alasmaa wa sifaat haysataa, weli muslim ma tihid. Maxaa kugu dhiman ma taqaanin? Waxaa kuu dhiman qawaacid alarbac fii tamyiiz almuslim almushrik. Afar qaacido oo qofku hadduusan haysanin, haddii uu haystan uu yahay muwaxid, haddii uusan haysan uu mushrik yahay. Afarta qaacido faraqaada uma hayno, laakiin waa macruuf. Qawaacid arbac, usuul arbac, qof aan aqoon oo wahaabiye wax un ka taqaan ama iskuullada, xataa iskuulladeena Soomaaliya, haddaan manhajka aan dawladdu manhaj samayn oo aan ummaddu manhajkaas taageerin oo aan manhajkaan gacan ku dhiig lahaa laga cararin, wallah qof Soomaaliya noolaanaynin oona weligeed Soomaaliya dagaal dhib ka dhammaanaynin, intaanba diinka la gaarin iyo aakhiradiiba aan la gaarinba. Kow, afartii qaacido markuu qofku qaato oo uu muslim haddana noqdo, weli waxaa usii dhiman, weli muslima noqon doono oo waxaa jira haddana oo ugu dambeeya arkaantii wahaabiyada, nawaaqid lislaam casharatun. Islaamku waa kaa buray haddaad tobankaas aadan haysanin. Marka tawxiidkii wax ma tarinin. Usuul u malay maa lacagay ka qaataan maan iyagoo xataa inay saas u sharxi karaan oo saas u yaqaanin madhabka xataa u malayn maayo.